Maalin dhoweyto haweeney baa isoo wacday. In badan bay telefoonka igu soo celcelisay. Anna mashquul baan ahaa, xafiiskaygaan joogay. Qiso markii dambaan la hadlay, dabcan qofka iyo magaciisii iyo ma sheegayno annagoo ilaalinayna maaragtay wax badan, laakiin qisadu waa qiso xanuun badan. Waxaan idinku sheegayana waxa weeye, waxaan u baahannahay inaan ka taxadarno. Haweeneydaas waan wada hadalnay, telefoonkii bay igula hadashay. Waxay tiri iyadoo ooyeysa oo xitaa aan hadli karin oo hadalkeeda aan fahmi la'ahay oohinta ay ooyeysa darteed, yaa waxay ii sheegtay arrin aan aada uga naxay runtii oo shoog igu riday. Waxay igu tidhi, maanta wiil aan dhalay oo 13 jir ah yaa wuxuu ii sheegay inay niman ciyaalo suuqiin ah oo subarwawar iyo wax la mid ah ay isticmaalayeen muddo 7 sana ah. 7 years. Maba noolaba wiilku. Dugsiga markuu ka soo baxo jidkay u istaagaan, bal dugsigay ugu tagaan, iskuulkay ugu tagaan. 7 sano bay isticmaalayeen. Rag waaweyn, dhowr iyo 20 jiro ah, ma noola. Haweenaydii wax alla waxay samayso ma laha, way iska ooyeysaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay, ila taliya, waxay la qabta. Wiilku intuu kaxeeyey ayuu wuxuu tusay qaar ka mida raggii faaxishada ku samaynayay, korka ka tusay. Waa Islii, meel kale ma. Allahu mustacaan. Gabadhii, haweenaydii ama hooyadii waxay tiri, aabbihiis hadduu waxaa maqlo, suurtagal waxaa ah horta nimankii inuu dilo oo gacan ula tago oo kow ka siiyo, diliba dhiig inuu daadiyo, shaki igagama jira inuu dili. Taa hadday dhacdona waa ka sii daran tahay sheekadu. Bal xataa wiilka inuu dili, taa hadday dhacdona waa ka sii daran tahay sheekadu. Bal xataa wiilkan ka yaabay inuu dilaba, uu yidhaahdo khalaas, kani faa'iidaba ma laha. Uma sheegi karto odaygiiyo, way ka baqaysaa. Waxay kaloo ku leedahay, nimanka haddaad taqaanaan dhib male, askar baa loo dhibay, waa la xirxiri baan ku yidhi. Dad askarahoo ciidanahoo muslimiina jire, ayagaa tii loo sheego nimanka waxaa samaynaya ummadda ha laga qabto, ha la xirxiro. Maya, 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 hadday taasi dhacdana qadiyaddii waa la ogaan, waa nu ceeboobi, wiilkayga mustaqbalkiisii iyo qoys ahaan oo dhanba ceeb baa nagu dhici, taana ma rabo inaan sameeyo. Yacni mujtamaca dhibka haysta baan rabaa inaan idiin sheego. Yani mujtamaceenna dhibka haysta dhib yar ma aha. Talooyinka aan siiyey waxaa ka mid a de bal horta inay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabato. Wiilkana dee wiilku markii dambe wuu isdhiibayba. Carruurtan hadda iskuullada iyo dugsiyada aan geysanayno, ma ka war haynaa xaalkooda? Ma ka war haynaa xaalkooda? Si waan u eedeeyey gabadha, waxaan ku yidhi, wax 7 sano socda inaad adoo hooyo a garan weydo, horta gaabis baa meeshaa ku jiraan ku yidhi. Midda koowaad, hooyadu door weyn bay leedahay ilmaha dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu aado, jirkiisa, wax walba waa inay ogaato. Laakiin maxayna lagu salliday? Naagaa guriga ka shaqeeya, danba kama laha hooyadii. Kuwaasaa laga yaaba haddii xataa kuwa yaryarina loo qubaynaya inay u qubeeyaan.
Waxba kama oga dumarku, waxba kama oga. In badanoo idinka mida runtaa fiican sooma adi musiiba, mas-uuliyad darro. Waxyaabahan kula teliya waxaa ka mid a horta wiilka in halkan laga kaxeeyo, maadaama bay'afa sida ay tahay, nimankii dhibaatada ku samayn jirayna ay joogaan. Waxay ii sheegtay inay Soomaaliya ka soo jeedo. Soomaaliya gee baan ku yidhi, meesha reerkiinu ka soo jeedo. Bal marka hore ha ka dhex baxo bay'adan. Hadduu laakiin tan kusii dhex jiro, waxa weeye xataa naftiisu u baqayaa, hawshu way soconaysa. Taladu aabbihiina u sheeg baan ku yidhi, hadduu rabo ha dile, wax laga qarin kara maa. Wax la qarin kara waxaan la qarin karin baa jira. Tan oo kale wax la qarin kara ma aha. Nimankaasna waxba wiil isagu aad iyo ceeb ma laha, waa la faraxumeeyey, waa la xoogay, waa la dhibaateeyey. Ummadda ha laga qabto carruur dambe oo Soomaaliyeed. Tan oo kale wax la qarin kara ma aha. Nimankaasna waxba wiil isagu aad iyo ceeb ma laha, waa la faraxumeeyey, waa la xoogay, waa la dhibaateeyey. Ummadda ha laga qabto carruur dambe oo Soomaaliyeed iyo wiilo dambe oo Soomaaliyeedna dhibaatayna nimankaana soo sheeg baan ku yidhi, meel baa looga soo hariya. Almuhiim, waxaan iigu sheegaya qisada waxa weeye, kulligiin hooyooyin baa tihiin, kulligeen aabbayaal baan nahay. Waxaa markaad maqashay markiiba carruurtaadii baa kugu soo dhacaysa sooma? Markiiba kuwaad eedada u ahayd iyo kuwaad habaryarta u ahayd baa kugu soo dhacaysa sooma? Isjira marka, isilaaliya. Fitnada ka jirta meeshan wax maskaxda bani aadmiga geli kara ma aha.
Wakhti uma hayo, qiso aad u xanuun badan baan islahaa ka sheekee. Inan dhallinyara oo si wanaagsan aabbaheedu iyo hooyadeedu soo barbaariyeen ayaa waxaa iskuulkii qur-aankii bay xifdiday, waa lagu dadaalay, dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba way ka baxday. Ilaa intaa telefon iyo moobil midna may qaadanayn, fasalladana xagga horey ka geli jirtay, waxay ahayd ardayd xariifada. Markii ay soo gaadhay marxaladdii jaamacadda ama ay iskuulkii ka takharujtay, dee inan weyn bay isu dhigto oo aabbaheed oo aad u ixtiraamayo oo inantaa aad u jecel ayaa ku yidhi, aabba waa adigan dee jaamacaddii gelaye, maxaad doonaysaayoo? Waxay ku tidhi, aabba, moobilka ballaadhan ee faraha lagu walaaqo kaasaan rabaa. Kaa wuu soo iibiyey, burkaba bahalka muu filan. Qisadaasi Hargeysay ka dhacday. Markuu u soo iibiyey, nabad iyo caana waxaan ahaynba waa la kala qaadaaye, mid kaloo aafaysan ayaa iyadu markiiba arrimo aanay haabka iyo hiyigaba ku haynin tustay oo tiri, dee waxaa la soo furtaa internetkii oo halkanaa la galaa oo waa sidan oo waxaa la samaystaa account noocana oo waxaa la samaystaa fasaad buug. Annagu waxaan u naqaanaa fasaad buug, idinku wax kalaa u taqaanaan soo maaha? Waaye ayaa la samaystaa, wixiiba way u wada furtay. Markiiba mid kale ay garanaysay isku xidhay, inankiibaa marba risaalad u soo dira, marba wax u soo dira. Aakhirotaankii waxay gaadhay inuu qalbigeedii meel ku yeesho. Imrulqays ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ayaa wuxuu yidhi, ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana, buu yidhi. Marka inantii ninkii isagoo.